Ma rabo inaan maaragtay intaa ka badan marka sii dhaafiyo. Iyadaa laga wareysanaya waxaan sheegay run iyo been inay yihiin. Dadka intaanan aaminsanayn ama madina been sheegay TikTok-ayga waa kasoo eegi karaa.
Almuhiim, hadalkiina soo dhameeya dee, annaga aan aabayuusina baanu hadlaynaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Hadalka qooqaagana sii maayo, Safaan sii maayo. Hadalka waxaan siinayaa Qalanjo uu wiilkan ugu yeer magaceeda in la yidhaahdo Muno Qalanjo. Ina adeer, ma jirtaa in sheekaysan jirteen?
Hadal la siiya Dee anaaba hadlaya, Qalanjo saa loo siiyaa.
Ma jirtaa? Haye, bal hadal, haye.
Haddaaba soo gala, maxay tahay arrinta kadiska? Maanaa waxba ma ogaaba arrinka kadiska dhakada la
Dee ina adeer, hadda hadal, hadalka adaan ku siinaya, hadda hadal.
Sida
Anaa hadlaya, muud qof
Haye, Safaan.
Tolbeelay.
Haye, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa, horta niyow xalayba qaar horaan diray, kuwa kaa soo horreeya halkan ku habsaamay. Qalanjo, anugu hadalka badan aad sooguma fiicnin. Qalanjo kuwii kaa soo horreeya ku habsaamay waxba ku waayey. Ama 5 months yaqaan ama 5 years yaqaan ama 5 days is yaqaano, aniga waxa waxba igama gelin. Aabbahay baa geel anaa dameer laa dhaanta. Qalanjo aniga waa hadda waa xaaskayga, waana gabadhayda Qalanjo. Aan kuu sheego, markaan soo galnay dee qof meesha iska saarno iskala qaraaxaysanayo game wax la ciyaarayaan ku moodayey, laakiin hadaladii laygu salaamay ama laygu baxdeeyey waxaan u malaynayaa inaad maqlaysay. Dee indha adayga mooji meelaad ka timaan garma dadkan indha adag leeyahay igu soo wada deegayo garan maayo. Qalanjana ugu yaraan malaha sideed nin ama sagaal nin. Horta kelmadii waxaa iga hadhay, raggu isma xaasidaan ama raggu iskama hinaasaan. Waa been, raggu way iska hinaasaan, waana isxaasidaan, waana isdabagalaan, weliba waa kuwa ugu xun raggu. Sababtaan u sheegayaa waxay tahay, Qalanjo cid soo qaadan jirtay weligay ma arag intay media la joogay nin soo qaatay ama weligay naag soo qaaatay ma arag. Hataa qolalka laga soo furtay, cid walba, cid xaggayga ka socotay, cid xaggeeda ka socotaba, ragga sita sawiradana sita. Wiilkan waxaan umaleeyaa wiil taageeranimo inay kula dubtay, Allahu yaclam. Inaad tiri faraha warista ee badan aad ku heshido, waa qof caana, Allahu yaclam, war uma hayo. Hadal iyo gabagaba oo dhammaan, walaa gar hebel u dhiibiyo, walaa gurgu hebel u dhiibiyo. Qalanja waa qoftaydii, waanay ahaanaysa, waanay ahaan doontaa. Dee liq oo qaado qarax haddaad doonaysa, aniga saa iga dhexba fiisaha Nairobi ka go-an yahay. Wax hadal kuma banaana, ku hadal, soco.
Okay, ada waxaan ku weydiinaa Qalanjo, waxaan ku weydiinaa qooqaaga Qalanjo Soomaali, kalsooni intee in leegaa ku qabtaa Qalanja adiga?
Aniga Qalanjo waxaan ku qabaa 100% ayaan ku qabaa Qalanjo.
Hadalkii siiya ninkaas.
Wiilkan hadda waxaa la odhan karaa waa egas Qalanjo, dee egas Qalanjo malaa Qalanjo way egasya badnayd. Dee qofka Qalanjadoo dhan baa laga daba dhacay leena, si toos ah.
Niyow, horta waa caqli hadashay. Waxaana sheegtay in gabadhaada niman badan kugu haystaan adigii ninnimadaada. Haddii gabadhaad markaan isjeceshiin lagu haysto adiga iyo ninnimadaada. Waxaa kaloo sheegtay inaan exkeedii ahay. Haddaan exkeedii ahay iyo haddaan hadda isjecelnahay iyo haddaan hadda kaa dambayn doono, sideeda Soomaali hore bay u tiri: gaari ninkii wadi jiray garan og si loo kaxeeya ha loo daayo, gaariga ninkii wadi jiray sida loo kaxeeya yaqaana ha loo daayo. Soomaali hore ugu maamahday. Waxaan kuu sheegayaa anaa adeero macaanow, laba nin baynu nahay. Haddaad is leedahay nimankii hore caybsaday iyo ama wuu kugu xumaynayaa, sida niraga gabadha uu sida saxda u jecel yahay, xiriirka saxda ka dhexeeya mustaqbalka social media ma keeno. 5 bilood baan jeclaa, habeen social media ma soo dhigin. Maxaansan tahay? Haddaad is leedahay video taageerin bay ka ahayd ama waxay ka ahayd inaad isku soo caansaadhana, magac iyo caan iguma yaraa, magacna iguma yara, flowerska iyo halkaa iyo magaca igu qoran oo ujeedaa. Haddaad is leedahay waxaan Facebook ka dhex raadinayaa, nin ragoo boqolaaba koor fadhiya sidii ninka raggaa u sheeke. Tani waa adiga jacaylkaygii. Haddaad adigu Qalanjo u taqaana magaceeda ma taqaanida, Muna la yidhaahdaa. Gabadhan haddee meher kuguma xirman. Sidaan anigu xiriirka u lahayn ba adigu xiriirka u leedihiin. Anigu si daacad inaan u jeclaa waxaa u sababa inaan social media keenin. Adigu se TikTok baa doontaa, views baa ka dhex raadinaysaa. Labadeena keena dibindaabyada iyo isdabarinta wada waa meesheeda. Wixii Qalanja hayso iyo wixii Qalanja barnaamijkeeda ka eranayso waa meesheeda. Laakiin aniga Sufaan ahaan waxaan ku leeyahay, Muno is my love, is my love. Waa jacaylkaygii aniga. Ama ha i baloogto ama ha ila dagaasho, aniga waa boqoradaydii, aniga waa jacaylkaygii.
Waa mahadsan tahay Muno, soo bax Muno, hadalka adaan ku siinaya markaan. Muno, ina adeer, ma jirtaa in lagu dhaho magacaada Muno? Mana jirtaa inaa wiilkan Safwaan oo xariir idinka dhexeeyey?
Horta xaasid badan waa jira, kowdhe.
Haye.
Ii kaadi kabra, ii kaadi.
Dee qooqaaga, in adeer, qooqaaga waa hadlaysaa, waa hadlaysaa.
Aamin. Horta rag badan ikaad yani isugu yidhi, horta rag badan Uu qooqaaga meel uu Suhayb baa la dhahaa, uu meel uu soo saaray oo adeer gacaliya uu fadhiisiyey way jirtaa. Uu ku yiri, "Adeer gacaliye, la kala tegaye, meeshaan laguma tartamayo." Horta Safarow waa sax, magacaygu waa Muna, wiilkan wax kastuu sheegaya waa sax, laakiin hal qodob baa ka dhex baxay. Halkaasoo qodob ah, walaal macaan, aniga maalintaa Puntland kasoo tegaya block soo kuma saarin.
Soco.
Blocktu marka maxay turjumaysaa, Safwaano?
Blogga laftigiisa jacayl.
Maya, horta jab halkaa.
Jacaylka qayb ka mid ah.
Maya.
Qalanjo mayso, qalanjo waxbay
Sug, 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 qalbi, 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 sug, sug.
Horta
Block.
Gabadha kaas horta, bal gabadha halkaas fadhida, anu gabadha xoola kama dhicine, bal ha gariiraysu cadowna gabadha uma gacan gelinayo.
Laakiin hal kelmad hadal buu yara afdheertay walaal.
Hadasha horta gabadha hadalkaa
Hadalkayga anigu kaama baryayo, nina kama baryayo, naagna kama baryayo. Hadalkaaga waad hadashay, qalanjana hadal bay leedahay, laakiin anigu
Waxaad u hadlaysaa sida in gacan cadow ku jirto.
Horta waxaa la yidhi
Hadal waa yahay.
Ii kaadi. Maya, horta degenaansho dee maxaa maba hadalkiiba qofkii siimaysa. Degenaansho samee. Qalanjo maaha wax kaa cararaya ama maaha aniga waxay
Halkan kusoo fariistay anigu hadalkaaga waa dhegaysanaya, hadal tan sidii aan kaaga horreeyay baa hadal.
Caadi waaye.
Fiiri, in adeer Suhayb.
Hal saac baa hadlayay, hal saac.
Safwaan iyo qooqaa, in adeer meesha waa maxkamad. In adeer Ilaahay idinku dhaariyay, hadalka hadda ninkaan siiya haa qaato.
Hal saac buu
Hadalku hadda muna uu socday, inagu ma ogtahay, ma wada buuqayno. Muna hadalkaa dhamaysato, aniga waxaan
Maya. Maya, Safwaan xushmad, Safwaan, Safwaan xushmad, waa hadashay. Qooqaagu de hadalka, qooqaagu hadal.
Haye, haye, haye.
Ma hadli hadday muna hadasho iyo haddii wax yaroo soo dego xir ka soo degay hadlaan iyo hadalka waktiga uu leeyahay buu qaadan karaa. Waktigayga haddaan doono intaan aamuso oo halkaas soo dhigto baan hees daaranayaa. Waktigayga mana jiri karo, mana aamusi karo, mana hadli karo. Wuxuu hadallo ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi horta anigu kelmad xunigama kaa tegayso. Maamaa Soomaaliyeed baa odhan jirtay, walaalkaas uma hubtida seediga coloobina. Adigu seedigay baa tahay. Seedi waan ku ixtiraamayaa. Seedi marna waa beer, marna waa baaster. Hadhowna haddaan doono baaster baan kugu noqonaya, haddaan doono haddana beer baan ku ahay, ma garatay? Aniga seedigay baa tahay. Marnaba inaan ku xumeeyo ama marnaba inaan wax ku dhaha ka yaabin, marnaba inaan hadal xun afkayga ka soo waadana, inaan ku dhaha sida hablahaad u hadlaysaa, sida dumarka u jiitanaysaa, kasta raalli baan ka ahay because qalanja iga dambaysa. Ka soo waad qalanjo intaa doontaa is yaqaana. Qalanjaatay fuluus baad ku raadsanaysaa. Xiriirkaaga haddaad media keentay, anigoo hadda media keenay oo hadda fuluus ku raadsanaya, ay hadda igu jeceshay, haddana igu doonaysaa, haddana igu raacaysaa.
Adaa raba maxaa kale? Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ah, no, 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 fiiri, muna waa hadli kartaa. Sida shalay ay kugu hiiliyeen, sida shalay dadkii waxaana daawanayo dadkii sida shalay adiga ku hiiliyey oo wiilka kale daaqada ka saaray abtana hurdada kasoo kicilaayahay. Isla sidoo kale waxaa jooga shalay kuwii ka rida qooqaaga ininka kale la tartamayey oo dhahaya waxaan jeclahay. Isla caawana waxaa dhici karto dee inuu qooqaaga halkan guusha ka qaado. Ilaan kow, laba, saddex, afar qof ma nihin. Inteena marka laisku wada dardaro waxaa laga yaabaa 30,000 oo qofood inayna daawanayso. 30,000 oo qofood inaan keliga go'aan qaato inaad ugu
8,000 ay daawanayso. Adi meeqaa ku daawanayso?
Aniga 15,000 oo qof ay daawanayso.
Adigana, Safwan?
1.7K bay daawanaysaa.
Adigana two. Isku keenkeen adiga 40,000, 50,000 iska daaye.
Fiiri marka, ina adeer marka intaasoo qof oo kun, intaasoo kun oo qofan daawanaysa inaa keliga waxnimo mataqaanaa go'aan qaataa laga fiican yahay. War Buulaan tuura.
Maya. Aniga ateeda aa ka hadlahay, adiga su-aalaha i weydiisay.
Waa ku siinaa.
Waa
Taada waa ku siinaya, taada waa ku siinaya, taada mar walba waa ku siinaya. Adiga mar walba taada waa leedahay, ama ha kaa codayaan ama ha kuu codayaan, mar walba taada waa leedahay. Halkan waxaan ku tuurayaa buul. Qooqaaga wuxuu leeyahay qosolka, Safwaan wuxuu leeyahay oohinta. War qalanjo, qooqaaga ma u qalmaa waa qosolka. Safwaan oo qalanjo ma u qalmaa waa oohinta. War qooqaaga qalanjo ma u qalmaa waa qosolka. Safwaan qalanjo ma u qalmaa waa oohinta. War Safwaan waa qosol, qooqaaga waa qosolka, Safwaanna waa oohinta. Qooqaaga waa qosolka, Safwaanna waa oohinta.